Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ra-iisul wasaarayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan akhyaarta kala duwan ee meeshan ku jirta, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed ee kala socda warbaahinta meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa waa la kabargareeyey wixii la soo haayey iyo xaaladdu meesha ay joogto. Waa la sheegay si faahfaahsan oo aad u wanaagsan oo aan raalli ka nahaa loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah, haddii Ilahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? So su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinayseen, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrinteenu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleedahay arrin, waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Innaga sida aad la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fariisano aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi, waa ka eedla'naa hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqandood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurkii lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga wakti oo sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaya inay aad u caddahay madaxweynaha wakhtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay, doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa, maxaa miiska waxu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakhti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama wakhtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sida wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas in ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxa ugu yeedha doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin Waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirtay iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay. Waxay ka qabatay dalka oo dhan. Dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaaye. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo. Ya marka tani waa ka sii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo, dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas. Ya hadda taasni ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muuda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgeli lama diidi. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan. Mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaan nahay. Baydhabo maalintii horeoo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogti, waa ogtihiin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego, madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid, ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo maleyna. 50 qof qofku weydiina ma jirto. Liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraya 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiis. Intaana culeys ku asraaxatan, iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Aa intaan ka badan lama qaadi karo. Waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan, oo dadki waa barakaceen, oo waa fakriyeen, oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaa qaado? Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo. Laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto, oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxa. Dadkaas waa danley. Ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan u malaynaya. Qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma heyihin? Ciidankao dhan maa dumiyeysa? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase baanaan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeyaa. Dowladda sideedaba waxaa ogaatiin waxyaabahay mas'uulka ka tahay. Waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah midnimada, waxaa ka mid ah qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurka inagu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo. Dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin. Weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan. Ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqaynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaan waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayay. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama wakhtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabata, waa laydin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan.
Gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aad u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddanna waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo. Ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma aha. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi kara. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda u soo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal oggolaadaan, doorasho oggolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u samaynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin. Dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahaye. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulboob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsata ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin. Marka waxaan rabaa nin saaxiibkeena xildhibaan ah oo wixii ugu dambeeyey maanta ay ku soo dhaceen, shala maaha, daraad maaha, inaa u yeero asaga faahfaahinta u dhiibo. Xildhibaan Saadiq, ku soo dhowow.